Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo bandhigaya carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Shirkadihii kasoo qayb galay carwadaasi islamarkaasina kusoo bandhigay adeegyadooda waxaa ka mid ahayd shirkadda Diiriye General Trading oo halkaasi kusoo bandhigtay saliidda sunflower. Maamulaha shirkadaasi Xamsi oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey saliidan Idil iyo sidoo kale adeegyada kale ay qabtaan iyo weliba qiimo dhimista ay ku sameeyeen saliidaasi.
Halkan waxaan idinku haynaa saliiddii Idil Sunflower oo lagu sameeyey dalkeenna, laguna nadiifiyey, lagu hagaajiyey dalkeenna laga soo saaro. Run ahaantii waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ku faani karno maanta. Waxaa ka mid a saliidda Idil Sunflower oo dad dalkeenna ka soo baxda, aynu ku sifayno waddankeennana. Runtii caafimaadkeedii, sixadeed iyo wanaaggeega, tayadeena aad idiin muuqata ad arki kartaan. Runtii waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waa wax dalkiinnii ka soo baxay, dadkiinnii ka shaqaynayaan, ummaddiinni ka shaqaynayso, sixadeed iyo caafimaadkeeda idiin hubo. Ku soo dhowaada, iyadoo maanta aanu u samaynay qiimo dhimistii runtii ugu ballaadhnay, iyadoo Idil aan maanta loo sharaxayn, dadka horena ay u arkeen, iibsadeenna in badan oo ka mida, intii aanay gaadhin, intii ay horey u gaadhayba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada warshadda Safoolko oo soo saarta saliid taya leh, sixadeeda la hubo, oo qiimaheedana runtii maanta qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey. Waanu leenahay waa bishaaro aad u weyn. Wixii dalkiinna ka soo baxa qaata oo iibsada, kuna soo dhowaada. Waa mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta reer Somaliland.